Kulan si weyn loogu soo agaasimay laguna taageerayay Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Warka waxaa mar kale inooga soo diray magaaladaasi wariyahayaga Cawil Nuur Shire Cusbo.
Long live King Burhan! Long live King Burhan! Long live King! Long live Somalia! Yeah. Thank you very much.
Munaasabad ballaaran oo lagu hambalyeynayo laguna soo dhoweynayo Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa lagu qabtay Hotel Ramada ee magaalada Minneapolis ee carriga Maraykanka. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa caleemasaarkiisu waxa uu dhacay bishii Mey 25-keedii 2014-kii. Boqor Burhaan ayaa noqonaya boqorkii 34aad ee soo mara boqortooyada. Waxaa kulankan caawa munaasabadda isugu yimi qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay hogaaminayaan odayaal dhaqameed, siyaasiyiin, culimaa'udiin, ururada dhallinyarada iyo waxgarad kale. Waxaa halkaa lagu soo bandhigay gabayo, geeraaro iyo buraamur. Waxaa kaloo halkaa looga warramay taariikhdii ay soo martay iyo marxaladihii kala duwanaa boqortooyada.
Marka Soomaaliyey, waxaan leeyahay sidaa aynu maanta isugu nimi iyo si ka sii fiican inaynu isugu nimaando xafladaha dhaqanka iyo xafladaha kaleba. Laakiin xafladda dhaqanku ma aha siyaasad, ma leh qabiil, ma leh wax la kala sheegto, ma leh. Waxa loo midaysan yahay oo loo wada jeedaa caleemasaarka ninkaa aynu doorannay oo boqorka ka dhigannay, Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf Boqor Maxamuud. Waxaan leenahay intaas, waxaan leenahay walaalayaal, intaasoo kaleeto inaynu odayaasheenna aynu duubabka ka dhiganno, aynu u samayno waayo.
Runtii waxaan caawa ku hadlaba garan maayo. Haddii mar boqor Soomaaliyeed oo la dhisay oo ummadda muslimka ah oo Soomaaliyeed loo dhisay, halka ay noo suuro gashay iyadoon qolo qolo loo fiirin inaannu isugu nimaadno, Allow kulligeenna saas naga dhig, Allow naga dhig, Allow naga dhig. Horta meeshaan waxaad ku qorteen boqor Daarooda, boqor Daarood mahana, waa boqor Soomaaliyeed. Magacaas kaas naga daaye, kaas waa boqor Soomaaliyeed. Magaciisa mid hirgala Allaha ka dhigo, annagana inaan ku dayanna Allaha noo kaso.
Waa Boqor Burhaan waxaan loo bannaan baxay, inta laga bannaan baxay ayaan baahinaya. Bartamaa Nugaaleed, Barbaratan iyo Boosaaso, Burco iyo Hargeys iyo Barbaratan iyo Burdheere, intaasoo baldaan oo dhan baa soo bannaan baxay. Burka ruux bacaad weyn halkiyo bayra gudaheeda, Burco iyo Hargeys iyo Barbaratan iyo Buhoodle, Bardaqaasin bayl iyo Bakiin, guriga Boosaaso, Buulaxaawa, Bondheera iyo tan iyo Baardheere, bacad celintii Buufo wayaa soo bannaan baxaya.
Waxaan kaloo hambalya leenahay oo u hambalyeynaynaa boqorka, Boqor Burhaan Boqor Muuse. Mahad weyn baa usoo jeedinaynaa haddaan nahay, anoo ku hadlaya magaca gabdhaha Minnesota ama gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan. Sidaa ogtihiinba, gabdhaha horgalo malaha, muxuu ahaa, dagaalyahan ma aha, qori ma qaataan, meel kastay joogaan gabdhaha waa isku mid. Anoo magacooda ku hadlaya, Ilaahay waxaan ka baryayaa Boqor Burhaan xilka loogu caano shubay inuu Ilaahay u barakeeyo.
Nin qabiilo madaxdeeda oo mood la odhanayay meeqaana kuusii kordhiya magac u jeediyaaba dadka inuusan moogaanin baa laga malaystaa. Soomaali saas weeyo, saasaa la yidhi. Boqor Soomaaliyeed, boqor Daarood, Daarood waa waax weyn oo Soomaaliyeed. Ugaasba iyo isin marka la duubo oo reer gaa jilib duubto, Soomaaliya o dhan buu isin u yahay. Iska daa boqor Daarood oo dhan isla duubtay, Soomaaliya oo dhanna ka soo qayb gashay.
Midhihii farcankeenno malaayiin dadku gaadhay, mas-uulka uu sarreeyo Burhaano ina Muuse la yidhaa magiciiso, magaalooyin Budlayna makaankooda ku noolo.
Muddaan saa u fogaynoo maalmo uun ka horraysay mulkigii boqortooyo xilka loo magacaabayo, innagoo qaarad Maraykan, gaar ahaan Minnesotiyo Minneapolis joogna, layna soo maqashiiyeyba xurmadii u mutaystay la maamuusahayaayo quluubteenna muggeeda.
Isku soo wada duubo, dadkii goobta isugu yimi ayaa isugu daray duco iyo ammaan Boqor Burhaan Boqor Muuse. Awel Nuur Shire, Somali Channel, Minneapolis.